Weligey ma arag aabbahay oo dad cunto la cunaya ma arag, cunto loogu yeedhana cunayana ma arag, makhaayad isagoo galayana ma arag.
Halkana mashruuca biyana ma dee waa dhulkan biyo lama yaqaano, beer lama yidhaaho beer hanan biyo lahayne. Haddaad mashaariic iyo mashruuc samaynayso, meel ilmaha ilmihiisa meel biyo leh wax ka beera buu.
Wax aqalana haba yaraatee ma dhisanin.
Ilaahay roobkiisa halkan maalin halkan buu ku shubay, maalin halkaasunbuu ku shubay, maalin halkaas.
Lascaanood baa aad u qaabilay, magaalada reer Lascaanood baa aad u qaabilay. Labistu thawb rajaa wannaasu qad raqaduu wabitu adcuu ilaa mawlaaya maa ajidu waqultu yaa amalii fii kuli khaa'ibatin waman ilayhi likash fi durri actamidu ashkuu ilayka umuuran anta taclamuhaa maa lii calaa xamlihaa sabrun walaa jaladun.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo sooyaal sooyaal ku taxayahay.
Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos rusu shii tagtee hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan aynugu kuurgeli doono noloshii, taariikhdii iyo waxqabadkii qaar ka mid ah haldoorkii culimada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Jawhar. Kadib taarikh nololeedkiisa ayaa waxaa barnaamijka Caweyska Culimadu uu furi doonaa baalal ka mid ah noloshiisii, cibaadadiisii iyo waxqabadkiisii. Intaynaanse barnaamijka gelin, kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Jawhar? Sheekh Cali Boqore Warsame oo loo ogaal ogaa Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ku dhashay tuulo galbeedka kaga beegan magaalada Boorama sanadkii 1892-kii. Sheekhu waxa uu qur-aanka ku bartay, isla jeerkaasna ku xifdiyey qur-aanka baadiyihii uu ku dhashay oo ka tirsan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sheekh Cali Jawhar ayaa kadib markii uu qur-aanka dhameeyey u rixlaystay magaalada Herar oo ahayd wakhtigaasi xarun aqooneed oo loo doonto barashada aqoonta diinta, waxaana uu ku dhammaystay waxbarashadiisii hoose. Isla jeerkaasna waxa uu sheekhu si fiican u bartay luqadda Hereriga, waxaana uu kula kulmay culimo badan oo uu ka mid yahay Sheekh Cali Shaqlane, Sheekh Yuusuf Dubed iyo Sheekh Xaaji Nuur. Kadib markii uu aqoon badan ka dheefay magaalada Herar ayuu sheekhu u safray dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiine, isaga oo ka baxay magaalada Zaylac, waxaana uu dhulkaasi barakaysan ka soo qaatay aqoon badan. Muddo badan oo uu sheekhu wax ka baranayay dhulka barakaysan, waxa uu muddo kadib sheekhu dib ugu soo noqday dhulka Soomaalida, isagoo soo maray dalka Yeman. Muddo dheer oo uu sheekhu ummadda waxbarayey ayaa waxaa ka aflaxay arday badan oo markii dambe noqotay culimo waaweyn oo bulshada anfacday. Waxaana ka mid ahaa ardaydii uu soo saaray Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah wiilkiisa, Sheekh Cumar Tukaale, Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim, Sheekh Maxamed Cabdalla Soomaali, Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Sheekh Maxamuud Awsuufi iyo qaar kaloo badan. Noloshiisa intii dambe Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu iska galay nolol adduunye ka fog oo cibaado iyo kelinimo u badan, waxaana uu aqal ka dhistay buur u dhow magaalada Boorama oo uu ku cibaadaysan jiray. Maalmihii noloshiisa u dambeysay ayaa waxa uu sheekhu safar xaj ku tegay dhulkii barakaysnaa ee uu yaraantiisii kasoo qalin qaatay, isagoo marar badan xajay. Haddana xajkaasi waxa uu ahaa wixii uu dambeeyey noloshiisa. Sanadkaasi oo ahaa 1972-kii, soo noqodkiisii kadib sheekhu waxa uu ku geeriyooday dalka Jabuuti isagoo safar ah, waxaana salaada janaasada ku tukaday sheekhii muftiga dalka Jabuuti, Sayid Cali Saqaaf, oo ay saaxiib dheer ahaayeen. Kadibna waxaa diyaarad gaar ah lagaga soo qaaday meydkii sheekha dalka Jabuuti, waxaana laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Isla markiibana waxaa gaadhi loogu qaaday magaalada Boorama, waxaana sheekha lagu aasay xabaalaha u dhow garoonka salaada ciidda lagu tukado. Waxaana la fuliyey dardaarankiisii ahaa inuu jecel yahay in lagu aaso xabaalaha uu ku aasan yahay aabihii Boqorre Warsame.
Aaba horta wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee dalka Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa, khaasatan intan iminka Somaliland laysku yidhaahdo iyo inta Soomaali Galbeed iyuu aad aaba mashhuur ugu ahaa.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin.
Wuxuu u badnaa weliba Soomaali Galbeed buu diraasaadkiis u badnaa, magaalada Jigjiga ayuu u badnaa. Xayaatadiisu markiisii hore wuxuu aaba cilmiga qur-aanka, maktabkii qur-aanka markuu ka baxay kabacdi magaalada Harar la yidhaah ayuu cilmiga ku bartay intiisa hoose, weliba luqada Harariga ah ayuu ku bartay. Muddo badan buu halkaa joogay. Kadibna wuxuu baxay jiidda Soomaali Galbeedda Faafan iyo intaasoo sheekh waaweyn ay joogeen ayuu haddana waxbarashadiisii ahayd.
Haddana ilaa mandiqada Ogaadeen iyo la yidhaha jiidda Qabridahariye aaggiisaas iyo jiiddaas iyo mashaayikh waaweyn kala kulmay. Ka bacdi wuxuu aabba u baxay markii dambe Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya ayuu baxay, waqtigii dowladdii hore ee ay dhisnayd iyo weliba la kulmay. Xaramka ayuu dhexdiisa wax ku akhrisanayey, isagoo shurdada xaramkana ka mid ah ayuu haddana xaramka dhexdiisa wax ku akhrisan jiray. Mashaayikhda halkaa uu ku akhrisan jiray waxaa ka mid ah Alustaad Maxamed Xuseen Cali Almaalik, sheekha tamriin dulaabka, tadriib dulaabka leh naxwaha, mashaayikhdiisi waaweyneed ka mid ahaa. Kadalika Sheekh Calawi Almalik yaa ka mid ahaa. Sheekh kaloo Soomaaliya oo zaahid ah, Sheekh Maxamed Cayngal la odhan jiray, isaga naftiisa halkaasuu kula kulmay oo sheekhu kitaabka Irshaadka ayaa halkaa noogu akhriyay buuri. Ka bacdu sheekhu markii dambe wuxuu usoo wareegay Yaman buu usoo wareegay. Wuxuu halkaa kula kulmay qaadigii weynaaye, Qaadi Shawkani tilmiidkiisii oo mucamar, Qaadi Shawkani tilmiidkiisii oo mucamar ah, Sheekh Zabiid la yidhaahdo ayuu kula kulmay. Shawkani waa saaxib Alfatx Alqadiir kale. Markaasuu fiqiga oo khaasatan kitaabka manhajka Qaadi Zakariya iyo cilmiga mantiqa iyo xisaabta ayuu sheekha aada ugala kulmay. Kadib buu aaba soo noqday waddanka kusoo noqday. Fadhigiisii hore wuxuu degey nawaaxidaa Gabiley oo degaanku uu ahaa ayuu aaba degey. Kadibna wuxuu u wareegay Hargeysa ayuu u wareegay. Muddo 10 sanadooda ayuu Hargeysa mudaris ka ahaa. Nawaaxidan Boorama haddana dib ugu soo noqday. Markii dambe wuxuu u wareegay, rasmiyan ugu wareegay magaalada Jigjiga, halkuu cilmiga aada ugu faafiyey oo magaalada Jigjiga ayaa ahayd. Xagga cilmiga, raxmatullahi tacaala caleyh, khasaa'iskiisa waxaa ka mid ahaa ma jeclaysan jirin culummada kolkay kutubta akhriyayaan tafsiirka bilowda ama minhaajka bilowda, ma jeclaysan jirin. Wuxuu odhan jiray: "Anuu hoostaan ka soo bilaabi, intaa hoostaan uga soo bilaabo ilaa in sare aan u dhameeyo, oon kalsooni kolkaa ku qabo ciddan waxay iga akhrisanaysaa inay yihiin cid maxay ahayd fahmaysa waxaan akhriyayo." Marka haddii fiqiga tahayna Abshujaac uu ka bilaabi jiray, hadday carabiga tahayna mukhtasaraadka hoosuu ka bilaabi jiray ilaa halka sare uu ka gaadho. Aba khasaa'iskiisa waxaa ka mid ahaa culummada Soomaalidu berigii hore tafsiirka Qur'aanka luqadii culummadii hore laga dhaxlay unbay taqliid ahaan u qabsan jireen. Maalan wuxuu ku sugnaaday halkaasoo ku sugnaaday oo kale kelimaadka ka mid ah, wuxuu dhex joogaa unbuu odhan jiray ama wuxuu ku jiraa oo luqadii dadkeena waqooyigu ay ku hadlaan, intan soka ay ku hadlaan, luqadii naqliga ahayd ee culummadu ay iska qabanayeen xagga koonfurta qofku uu ku macnaynayay kelimadii culummada koonfurta uu ka maqlay uuna ku maqnaynayey uu ka bayri jiray, waxa ma'luufka ah ayuu ku macnayn jiray. Markaasuu mashhuur aad weliba ugu noqday kitaabka tafsiirka Qur'aanka ayuu aad mashhuur ugu noqday. Muddo badan kolkuu Jigjiga ka bacdi joogay, kolkii dambe wuxuu aabba u baydhay naaxiyata tasawuf buu u baydhay, tasawufkii saxiixa ahaa, inuu dadka badayaa dhex gelin jamaacaadka salaadii waxyaabaha maahay, gees uun u noolaado, wixii aan jamaca salaada ahayn dadka dhexgelkiisa. Khasaa'iskiisa waxaa ka mid ahaa ninkay aabbahay wuxuu dhintay anigoo qiyaasta 30kii madaxa la galay ama ahba ayuu dhintay. Weligey ma arag aabbahay oo dad cunto la cunaya, ma arag cunto loogu yeedhana cunayana, ma arag makhaayad isagoo galayana ma arag. Halkaa uu degan yahay iyo masjidka wax uga dhexeeya aanay jirin. Qofku hadduu idhaah inaka aan xusayna aanu aqbalin oo aanu yeelna, hadaa uu yidhaahdo halkayga aqalkayga wax yar waxaa yarii keenu yidhaah, yani qaanic buu ka ahaa xagga adduunyadana, qaanic zaahid ah iyuu ka ahaa. Isaga oo aad garanayso siduu waddanka Soomaaliyeed caam ah ugu ahaa oo adduunyada sidaa loola daba ordaayo, meelaan masjid ahayn kuma degayn. Hargeysa kolkuu dego, meeshuu magaaluu tegaba masjidka daaradiisa unbuu ku degayey. Tijaarta waaweyn baa Hargeysa oo kale u yeedho, kaala halkan aan ku dejinayna, ma aqbalayn midna, daaradda masaajidka unbuu seexanaya. Wax aqalana haba yaraatee ma dhisanin, aqalna ma dhisanin. Oo wuxuu odhan jiray mashaayikhdeydii waaweyneed buu mid ka mid igu odhan jiray, wixii xayaatadii nebiga iyo saxaabadii ay ahaan baynu inoo ku noolaanaynaayo, aqal yaroo gerged ah oo lugahaaga un ku leeg mooyaane aqal kale inaynu dhisay. Sidaa daraaddeed buu aabba wuxuu ka tegey isagoon haba yaraatee dadkaygaa waaweyn waxaanu ku dhalanay aqalla dasa baan ku wada dhalanay, dasooyinadii caws buur cawsta ahayd ee dasooyinka yaanu ku wada, isagoon aqal daara iyo gerged midna aan dhisanin ayuu maxay helay ka tegey. Halkaa buurta ayuu ku lahaa qol yaroo 4 mitir ah, 4 mitir ah oo qalwo kolkii hore ahayd ayuu markii dambe jingad saaray oo uu kulii dambe joogay. Markii dambe xataa uu ka tegey magaalada, buurtaa hoosteeda ayuu gergad yar ka dhistay oo 4 tiir ah oo camuudi geedihii sogsogtay uun la dul dhigo, oo roobku kolkuu da'ayo aan waxba roobka ka celinaynin, darooshinta roobka camuud yaroo la dul dhigay oo kolba dhanka aqalku ka darooshimaynaya maahe.
Dhinaca kaluunbuu uga yar wareegaa. Muddo sanad iyo ziyaado ah ayuu deganaan jiray halkaa buurta uu deganaan jiray. Aabba waxyaabaha lagu kanto waxaa ka mid ahaa xagga cibaadada, wax dee kula mid ahaaba u yara. Habeenkii oo kale labada kolkay tahay kolkuu hore u seexan jiray. Horta caadadiisa shaayigu kolkuu tukado wax yar joogo kolkaa uu seexan jiray. 12-ka wixii ka dambeeyey uu iska sare fadhiyo ilaa subax uu ku tukanayo. Subaxa kolkuu tukado wardi buu akhriyi jiray ilaa 8-da, in yar buu haddana isku qaban jiray saacad 9-ka ilaa 10-ka, intaasuu yar jiifay. Wakhtiyada ugu nashaad weynaa waxay ahaayeen marka la qadeeyo. Hore u qadan jiray oo ma ogolaan jirin qadadu inay kowda ku gaadho, ma ogolaan jirin. Mar alla markuu salaada ka baxo inuu qadeeyuu dooni jiray. Markaasuu wardiga uu bilaabi jiray, wardiga uu akhriyaya uu bilaabi jiray, tasbiixda, tahliisha, salliga uu akhriyi jiray. Intaa kolkuu dhameeyo ilaa labada iyo meelaha joogo ayuu in yar yar jiifsan jiray. Casarka marka la aadaamo waa waktiga ugu adkaydba isaga, aanu cidna qaabili karin. Xataa barqadii buu dadka qof u yimaadee laga sheekaysan jiray, laakiin casar kolka laga baxo cidna ma ogolaanaynin inuu salaamo. Kolkuu salaamo bas, raalli aho, baaraka Allah fiik, kac buu odhan jiray qofka, yuu odhan jiray baaraka Allah fiik odhan jiray. Hadduu wax weydiiyana dadka wuxuu weydiin jiray abaarta buu weydiin jiray. Bal ka warran dhulkaa, ka warran dadka siduu yahay, waayuhiisi siduu yahay, caynkuu yahay. Markaa la yidhaha meesha abaar baa ka taagan la yidhaah ya ayuu aad iyo aad dadka ula hadli jiray, odhan jiray dadka ha la caawiyo. Khaasatan aqal baa qof ka gubtay haddii la yidhaha dadkaa soo la yidhaahna iisoo eegu odhan jiray, aqalkaa gubtay iisoo eega, war in baa aqal baa halkaa qiiq baa ka baxay, ma aqal baa gubtay, aqal baa gubtay, waan caynkee, waan caynkaas. Magaalada u dhex mari jiray, magaalada uga qaadi jiray. Marka xayaatadiisu sidaasay ahayd. Dharka qamiiska iyo go'a uu guntan yahay iyo maro weynoo kulkul uu xiran jiray mooyaane iyo hal shaadh mooyaane shay kale ma yeelanayn. Haddii aanu wax u keeno ama cid kaleba ay u keento, ka cusub buu bixin jiray labada, ka cusub buu dad siin jiray. Kolka la siiyo uu dad hibeyn jiray, mar kolkuu yar maydho yuu siin jiray. Maalintii uu tegayu Jabuuti u baxayey wuxuu qaatay qamiis iyo go' hoosta oo uu guntanaa iyo hal iyo qamiis labaad iyo surwaal labaad oo kuwan qamiisyaanta loo xidhaa. Labadaa shay, sallad yar oo salladaha yaryara ee bacaha maskaladaha lagu tega ah ayuu ugu jiray. Marka dhaxantu ay joogto buu odhan jiray ii soo qaada wax dhaxanta celiya ii soo qaada. Markaa koodh weyn oo kale iyo yaa loo keeni jiray. Dhaxanta kolkay baxdo qof buu siinayay koodhka, qof buu iyuu siin jiray. Marka xayaatadiisu aad bay yani cibaadada zuhdiisu. Markii dambe waxaan soo dhaafay markii Jigjiga soo wareegay, xaggan u soo wareegay, wuxuu u wareegay bari buu u wareegay. Haddana jiidda Laascaanood buu ku horreeyey iyo shaxda Buuhoodle ayuu ku horreeyey. Shaxda Buuhoodle way u suurtoobi weyday inuu fadhiisto oo wax ku akhriya, way u suurtoobi weyday. Laakiin Laascaanood baa aad u qaabilay, magaalada reer Laascaanood baa aad u qaabilay. Aan ka xusuusnay in Cali Jaamac la yidhaahdo uu aad u qaabilay, uu magaalada iyo Cali Daadoodey la odhan jiray dejiyeen. Laakiin waxaan makansan kari, wax joogi kari waayey, biyaheediiba ay ku dhanaanaadii buu yidhi. Kolkaasuu Burco ah buu soo wareegay. Burcuu fadhiistay oo muddo 3 sannadooda uu kutubtii ku akhriyayey, isagoo kolka hore ahayd yacni inuu ka dhex baxa dadka oo goonidiisaa iskaga cibaadaysto. Laakiin kolkuu Burco yimid oo arkay baahida cilmigii loo qabo ayuu fadhiistay. Waxaan ugu tegey anigu isagoo Burco subaxa kolka laga baxa dersi akhriya, 11-kana mid akhriya, casarka marka laga baxana mid akhriya, bayna almaqrib walcishaa kitaabka weyn ee tafsiirka akhriya, cishaha kolka laga baxana guriga qolo kitaab fiqi Cumdatu Saaliga u akhriyo. Muddadii 3 sanad ahayd buu Burco wuxuu gaadhsiiyey ilaa fanni walba oo ku akhriyo. Mashaayikh waaweyni ay ka soo baxday. Waxaa ka mid ahaa mashaayikhda Sheekh Maxamed Cumar baa ka mid ahaa, Xaaji Cabdilaahi Jirdi ayaa ka mid ahaa, Sheekh Cismaan baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamuud Cabdi Xirsi oo kolkii dambe Qardho ku dambeeyey ayaa ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh la odhan jiray oo isna Ogaadeen ahaayoo reer Dhagax Buur ahaa ayaa isaguna ka mid ahaa. Marka Burco kolkii dambe ku dambeeyey, Burco dabadeed wax kitaaba ma akhriyin. Kolkuu soo noqday xaggan uu soo degey, wuxuu damcay inuu jihaadkii kifaaxii ka qayb galo, halgankii Soomaali Galbeed ee Sheekh Cali Suufi aw jiyuushtii Sheekh Cali Suufi ku jiray inuu ka qayb galo. Magaalada Allay Badeelaa buu degey, laakiin wuu yar xanuunsanayey. Marka waa uu raaci kari waayey. Markaasaan soo qaadnay oo Boorama halkan uu yimiday. Wardigiisa wuxuu ugu badnaa, wuxuu iga sheekeeyey sheekhiisa maxaa Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac, mashaayikhdii duruqda horta iyuu ka mid ahaa ee lalan kulmay raggii mashaayikhdii suufiyada la kulmay ee duruqda ee noocii shareecadda xambaarsanaa ah, sidii Junaydi zamaanihi lagu sheegi jiray oo kale iyo Alimaam Ibnu Taymiya lagu sheegi jiray cibaadada sidoo ku ahaa, Taajuddiin Asubki, raggii culimmadii mashaayikhda cilmiga iyo cibaadada labadaba isgarab wadayay buu iyuu ka mid ahaa. Wardiga wuxuu akhrin jiray awraad badan buu horta subac qur-aanka laazim buu ku ahaa. Qur-aanka subciisu khaasatan intii u dambeysay kamaba baaqanayn subaca qur-aanka, kamaba uu u baaqan jirin. Wuxuu aad u akhriyi jiray inta badan salliga oo aad u akhriyi jiray, tahliisha, taxmiidda, tasbiixda. Habeenkiina wuxuu akhriyi jiray asmaaulxusnaha dhammaantii, oo nadmiga asmaaulxusnaha iyo habeenkiina uu akhri jiray, iyo yani qasaa'id kale oo fara badan oo ibtihaalaadka yani iyo tadaruc ah oo qofka la seexdaay au ooyayo, kaa oohinayo, iska ooyeyso kolkaad aragto qofkii oo isagii ooyi aad aragto oo qofka joogaay au ku darayo. Marka waxa u badnaa wixii dheer cilmiga u akhriyay dheer, isagoo wuxuu la barbaaray cilmigana dhiganaya ayuu cibaadadana la barbaaray oo aad iyo aad ugu badnaa. Salaadana dee waa kaa wuxuu salaadan anu intaan garanayeen dee meel muddo sanadan qol wada gelaynay way jira oo aan meel deganayn, Wajaale oo kale aan wada deganayn, oo balaaqada iyo mantiqiya oo ii akhrin jiray iyo alfiyaha oo ii akhrin jiray. Waxaa u badnayd qur'aanka akhrintiisa oo dharaartii ah iyo salliga nebiga iyo maxaan ku yidhaha tasbiixda, tahliisha, adkaarta ayaa aad iyo aad. Rubama waxaa laga yaabaya inuu tasbiixda oo kale ilaa dhowr boqoloo goor tasbiixda au rogayo yaa laga yaabiyey. Kadalika salawaadka oo kale sidaas oo kale iyagana ayuu ku ahaa oo akhri jiray. Aad baan u wada xusuusnay, wali aanu dusha ka wada haynin, aad baan u xusuusnay. Dacwtuka yaa mawlaaya faqbal ducaaya fabalignii ma arjuuhu minka alamaaniya jara xukmuka almaxtuuma fi kuli kaa'inin faduuba liman adxaa lixukmika raadiya. Taasi waa ka mid. Labistu thawb raja wannaasu qad raqaduu wabitu adcuu ilaa mawlaaya ma ajidu waqultu yaa amalii fi kuli khaa'ibatin waman ilayhi likash fi duri actamidu ashkuu ilayka umuuran anta taclamuhaa maa lii calaa xamliha sabrun walaa jaladun waqad madadtu yadii bidulli mubtahilin ilayka yaa khayra man muddat ilayhi yadun falaa tarudannaha yaa rabbi khaa'ibatan fabaxdu juudika yurwi kula man yaridu. Kaas ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale yaa man yaraa maa fi damiiri wayasmacu anta almucaddu likuli ma yutawaqacu yaa man yurajaa lishadaa'idi kuliha yaa man ilayhi almushtakaa walmafzacu yaa man khazaa'inu qowlihi yaa man khazaa'inu amrihi fii qowli kun umnun faina alkhayra cindaka ajmacu maa lii siwaa qarcii libaabika xiilatun falain ridadta faaya baabin aqracu waman aladii adcuu waahtifu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yumnacu xaashaa lijuudika an tuqanida caasiya alfadlu ajzalu walmawaahibu awsacu uma salaatu cala nabiyi Muxamadi khayr alkhalaa'iqi ajmaciina mushafacu. Waxaa ka mid ahaa yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii leylati dulmi albahiimi alahyali wayaraa curuuqa niyaatiha fii naxriha waalmukha fii tilka alcidaa min nuxali اغfir licabdin taaba min faradaatihi ma kaana minhu fi zamaani alawali. Kaam iyo ducooyin ibtihaalaadu caynkaasi ah oo markaas weliba kolku kuwa akhriyayo oo kale jilbuhu u joogsanayey, jilbaha intuu u joogsado, jilbaha u joogsado iyo sidaa labada gacmood u taagi jiray. Oo yani qof hadduu qof la seexdo, inkasta badan dadku badiyaa lama gelayn, laakiin haddana haddayba dhacdo qofka de meeshaa u dhow ee maqlayaa yani wuu argagaxayey, wuu argagaxayey ya. Markaasaas cibaadadkan aad ugu ahaa. Intaa waxaa ka mid ahaa inuu khasaa'iskiisa waxaa ka mid ahaa in wixii haddii wax loo sheego, shay loo sheego, waxa uu qofka aanu qofka mudaahano midna aanu u oqoonin ee siday tahay mid waliba au u sheego. Ya hadduu dowlad maba dhex gelaynba, laakiin iyagaa u iman jiray oo Rabbiga halka buurta oo kale ugu tegi jireen, u tegi jireen. Qofka u sheegana wixii ay tahay iyo maxay hayday uu u sheegi jiray. Khasaa'iskiisa gaarka ah waxaa ka mid ah calanka markii la qaadanayey oo mashhuur ahayd oo la wada ogaa, wuxuu aabba yidhi isagu dowladnimo ma qaadanaynahaa intaa anu Ingiriisku haddaba inaga kicine dowladnimo aan qaadanayno, aynu weydiisano 200 oo culamo ah oo dhalinyar ah oo Masar aan u dirno. Labadaa boqol ee kolkay soo noqdaan ha kala wareegaan dowladda Ingiriiska, maamulka dowladnimada ha kala wareegaan. Hadda taaba ydaan yeelayn, ma kuwan isaga uu tababaray iyo intoon teg isaga nidhahna kuwaynaynu u dhiibnaa, dhaami maayaan gaalka, inay ka darnaadaan mooyaane dhaami maayaan. Wuu isdhowrayaa gaalku tawxiidka mooyaane, dhaami maayaan. Haddii kuwaasi ay madax inoo noqonayaan, ya Anigu ka qayb geli maayo yidhi. Lixdii ilaa 8 bilood buu xaramka ku maqnaa intii calanka la qaadanayay oo dhan, 8 bilood kala maqnaa. Waxaanu kaga tegey oo kaga baxay, war Ingiriis ay naga tago oo aan kicinno, laakiin intaanu bixin kuwan yaanu inoogu dhiibin, karaanigiisa, badhiwalihiisa, dhiisigiisa, mixiisa yaanu dhiibin. 200 oo maamulka dowladnimada inoo qabta oo nawaaxi kulli walba qabto, asirka la geeyo oo 4-5 sannadood inoo soo tababarta, kuwaasi ha inoo qabtaan. Ma isaga kuwa tababaray baynu u dhiibaynaa? Haa, kuma jirin anigu. 8 bilood buu xaramka ku maqnay. Waagii dambe kolkuu yimid baa Sheekh Cali bar ka warran baa la yidhi. Way fiican tahay bui, waa khayr buu yidhi. Kol dugaalkii naga tegey, innagu wixii aan isku sheegayno innagu baa wax hagaajisanayne, innagu baa wax toostoosinayne, imika odhan wax kaloo tala kaloo taallaa ma jire. Waanu idin waafaqsanahay, waan ayidsanahay, laakiin waan toostoosinaynaa unoo aan maxay hayday dowlad aan barbaarino. Marka aad buu xaggaana sidaa uga ahaa. Funuunta fanni walba aabba u akhriyey. Waxa ugu weynaa had iyo jeer wuxuu aabba xoogga saari jiray alluqa alcarabiya. Wuxuu odhan jiray, waxbuu iga fahmayaa qofku dhibaatay ku noqonaysaa buu odhan jiray tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga, kutubtii waaweynaa, haddii luqadii carabiga aanu qofku ka bislayn. Marka xoogga wuxuu inta badan saari jiray cilmu naxwa walsarfi walbalaaga. Intaa kolkuu akhriyo iyo fiqiga iyo tafsiirka, kitaabka usuululfiqiga ana Jamculjawaamic waa la ogaa Jigjiga kolkuu bilaabay ee uu bilaabay sheekhii Sheekh, Allahu naxariistee, sheekhii caalimka ahaa, isagoo naftiisu caalim buu ahaa, Sheekh Xasan Yabaree, Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan Yabaree buu ku caam ahaa, ayaa wuxuu yidhi cimaamadii kitaabkii Jamculjawaamici buu bilaabay. Markaasuu Mashaaq Cali oo kitaabkaa bilaabay baynu cimaamadooda duubnaanayna, cimaamadaha aan laabana buu yidhi, talaamiid baynu nahay buu yidhi imaamka Sheekh Xasan. Sheekhaas caalim buu ahaa, imaam weynu jilla buu, laakiin kitaabka usuulfiqiga ee Jamculjawaamica aad culummada kolkaa ay u jeclaysteen. Marka fanni walba aadna wuxuu caam ku ahaa luqa alcarabiya iyo fiqiga iyo tafsiirka. Xadiidkana inta badan bilaha Ramadaanka ayuu aad u akhrin jiray, aad u akhrin jiray oo uu u akhrin jiray. Subaxii wuxuu bilaabi jiray kolka 8da oo kale ah ayuu soo ama 9kuu soo toosi jiray, waayo habeenkii kolkuu soo jeedo, subaxa kolkuu tukado wuu yar jiibsan jiray. Kolkaa uu jiibsada ilaa 9kuu kici jiray ama ilaa 8 iyo barhka meelaha ayuu kici jiray. Ilaa duhurka wuxuu akhriyayey tasbiix iyo qur'aanka unbuu akhriyi jiray iyo salaadaha duxada oo uu u laazimo. Hadhow kolka dambena qadada dabadeedna waa kaa aan ku sheegayey wardiga, isagu wardigiisu aroortiina wardiga uu akhriyayey, galabtiina wuu u akhriyayey. Casar dabadeedna anigaa ku yidhi cilmi ma haleelaynin, ma haleelin ilaa waxa dheerayd waqtiyadii kutubta uu akhriyayey ama annagaba noo akhriyay ama qolyihii horeba iga akhriyayey uu akhrin jiray. Dee wuxuu ahaa nashaadkiisu aroortiina wuu akhrin jiray, galabtiina wuu akhrin jiray, oo ma aqoon cashirkan keliya aabbo ee dersi keli uun la akhriyo caadadiisa ma ahayn. Kitaabku akhriyo waa inuu aroortiina akhriyo, casarkiina uu akhriyo, aroortiina uu akhriyo, casarkiina uu akhriyo. Marka waa duruus oo akhriyo iyo cibaada iyo salaad unbay ahayd shanigiisuba uu ahaa. Horta waxaa ugu weynaa ka mid ahaa wuxuu aabba aad u dareemi jiray meesha magaalooyinka tuulooyinka ee uu maro. Kolkuu masaajid tooydo ee uu masaajid ma leedahay meeshaasi laydhaa mala masaajid haddii laydhaa uu fadhiisan jiray meesha ilaa uu masaajid u ka dhiso oo masjid kaa dhiso dadka ugu qaylo oo ay bilaabaan. Jiiddaa taasoo ka ahaa xagga qabaa'ilka waaweyn haddii dagaaliyo rabshadiyo waxaas ay dhacaan. Mar baa waxaa jirta Hargeysa laba qabiil oo waaweyn ay isku dhaceen. Dee uu tegey Hargeysa, wuu tego, labadii qoloba wuu tegey, labadii qoloba way ka aqbaleen, labadii qoloba way ka aqbaleen. Wax Arabka iyo Sacad Muuse ayaa mar isku dhacay. Marka aad buu qayb weyn uga qaatay waxyaabaha uu dareemayo dhinacaynkaas u geli jiray, laakiin xafiisyada iyo waxyaabaha arrimaha ku taxalluqiya waxaa iyo ma una dhex geli jirin. Aad buu ugu fiicnaa si arrimaha wixii qabaa'ilka dhexdiisa dhacay iigu yeedhay buu odhan jiray, odayadooda iigu yeedhay buu odhan jiray. Aad buu uga qayb qaadan jiray. Laakiin waxaa ugu weynaa oo inta badan aad iyo aad u ilaalin jiray masaajidada. Meeshii ay masaajid uga baahan yahay oo dhanba, ama Boorama ha ahaato ama Magajigjiga ha ahaato ama intan Wajaale ilaa Kalabaydh ilaa intaba aan garanayo, meeshii uu arkay buu wuxuu odhan jiray masjidka iga warrama buu odhan jiray. Haddii la yidhaha masaajidku wuu yar yahay ama waa caynkaa uu odhan jiray, kolkaaba wuu carari jiray, wuxuu odhan jiray dhisa masaajidka aan dhisno ayuu odhan jiray. Way jirtay oo waqtigan waddankan ka tegay bay ahayd oo arrimo jirjira iyo dadka dhexdiisa ayaa uga tegay bay ahayd oo ay kolka aanu dib taariikhiisa aan u eego waxaan u arkaa un sidii a'imadii waaweyn ajillada ah kolkaanu eegnay taariikhdoodii aan eegnay inay kolkay yani ka badato Sheekh hebel weeye, Sheekh hebel inuu doono meelaan laguba aqoonin inuu doono. Masalan qisada Imaam Ibraahim bin Adham oo kale, qisadiisa waxaan ka xusuusnahay in Ibraahim bin Adham uu ka tegey Basra iyo meeshii uu ku noolaa uu ka tegey, Dhulkaa barigaa uu u kacay Bakistan iyo Afghanistan, dhulkaasi u kacay oo isagoo ay ku badatay, wuxuu u tegayana ay ahayd sumcad, magacii ku batay, hebel hebel hebel. Marka horta noocaasoo kale bay ahayd. Markaasuu ku doonayay inuu ku noolaado isagoon cidinaba garanaynin inuu ku noolaado ay ahayd. Xataa waxaa dhacday inuu qolo yidhi, maxay haydey, xoolahan idin raacayaa yidhi, oo ay yidhaahdeen xaggeed ka timid oo galbeed, oo xoolo kale eegi maayo, laakiin ari haddaad leedihiin waan idin eegayaan. Arigaas inaan hadduu barkad aad leedihiin, barkad biyaa, nin muraxareeraad baan biyaha ku ahaye, barkadan ku weysaysto oon ku maydho haddaad leedihiin. Markaas in oday yidhi, anigaaba le barkadan waan leeyahay, arina waan leeyahay, arigaa sumalkaa iyo maqashaa yaryar baad beerta dhexdeeda meel soo oodan oo barkado iyaad iigu eegi. Laakiin kuma raagin. 4-5 cisho kolkuu waxoogaa toddobaad kolkuu joogay ayaa nin weyn baa soo maray oo habeenkii golihii la seexday. Ninkii baa yidhi, ninkan muxuu ahaa xalay kacayee wuxuu akhriyayey iyo aan ka yaabay? War maaha buu ninkan, nin ciidana maaha, maydaan arkayn midabkiisana, ayd arkays siduu jirkiisa u dhisay, aad buu u laf weynaa, aad buu casaa oo naga casaa annaga, oo aad buu u casaa. Car baa la moodayaba xataa kolkuu berigaa hore deganaa intaan baadiyaha iyo meelaha kala tegin, ma car baa la odhan jiray mise Soomaali ayaa la odhan jiray. Marka ninkii baa yidhi, war ninkani maaha, waa nin dawaaf oo iska wareegaye oo nin isqarinayo dawaafe. Marka aroortii baa waxaa dhacday qolo biliisa, nin baa meel lagu dilay, qolo daraawiishta oo Filfos la odhan jiray baa wareegayay. Kolkaa meeshii lagu urursanaa bay tegeenoo nimankii bay yidhahdeen, maxaad ku urursantihiin? Markaaseen nin halkan sheekhahoo aanu moodaynay nin ciidana inuu yahay aanu moodaynay ayaanu ogaanay kolkii dambena nin culumo ahoo dawaaf oo iska wareegaya inuu yahay. Kii baanu amba bixinaynaayo aan siyaariya wax u ururinaynaayo, waanu amba bixinaynaa. Marka waxauna yidhi bay yidhaahdeen, waan meeshaan shirno ugu nimidoo laba wanuun baad isiinaysaan buuri. Laascaanood baan tegayaaye, wan xerta kolkaan tago aan u qalo iyo wan labadii go'ee hore iga duugoobay aan iibsado, labadaa un baan idinku ducayn, tuka saddexaad idinku ducayn maayo. Wax yar lacagtii wax yar buu naga aqbalay bay yidhaahdeen. Oon kolkii dambe wax badan kolkuu nagu diiday aanu nidhi bay yidhahdeen, dadka fuqarada iyo maxay ganiya baad siisiin doontahay aanu nidhi. Qoladii dowladdii baa biliiskii baa kolkaas soo qaaday. Waa markuu Laascaanood uu yimiday weeye. Shaxda Buuhoodle inuu deguu damcay. Culimmadii kolkaas shaxda Buuhoodle deganayd ayaan kolkaa qaabilin, laakiin reer Laascaanood baa qaabilay. Laascaanood baa aad u qaabilay, magaaladiina uu ka helay oo aad iyo aad u dejiyey. Laakiin wuxuu yidhi, aniga afkayga ii sheegay, waxaan kari waayey buuri biyihii dhanaanaa oo biyihii baan aabana aad buu ilaalin jiray xagga caafimaadka. Markaasuu Burco u soo wareegay, Burco kolkaa naasibtay oo uu degey.
Sheekh Cali waktigaa la joogay, waktigaa waktigani iskuma ahayn. Waktigaa wuxuu ahaa dee caalim dee sidii asxaabtii oo kale, nebigii odhan maayeese dee wuxuu ahaa waxallo wuxuu yidhaahdaa la rumaysanayo wax la sheegayo ahaa.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin.
Oo waa taqwo. Dabadeed aniga abtiwo i ahaayo dee waan ka xishoonay oo umaba tegey. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, ugu dambayntii inta yar anugu dee ugu dambeeya iga xasuusanayo, xajkaa laga mamnuucay dadka wakti dhoweyd intii sheekhu noolaa horti. Sheekha qoladii la soo celiyey buu ahaa. Waxaan ka imiday Wajaale, waxaan ugu imiday meel dee iminka masaajid noqoto, halkaasoo ko iska mawlac ahay. Halkii baan bal warramo, nabada warramo. Kolkaasu yani bal warran, waan soo noqonnay buu yidhi. Wixii kale sheeko aan isla maray, uu yaraa xumadaysnaayo, halkii dhagax yar buu sidaa ugu fadhiisto. Wuxuu yidhi, biyaha iigu shushu. Oo kolkaan ugu dhowaa jirhkii sare dee ha gunta ayaa ugu. Kolkaasuu yidhi, Axmedow, ma arkaysaa biyaha xoorkaa ka dhacay? Waa xumadii baa kicisay. Wuxuu yidhi, waan ka soo noqonnay xajkii, waa lanaga, waan ka soo noqonnay, lacag yar baan haystay, lacagtii baan doonayey inaan dee meel geliyo. Ila tali inaan halkaa Qulujeed berkad ka sameeyo iyo inaan Wajaala meel yar, waa dhulkii dee wada gergedaha aanan fiicnayn, meel yaroo dee aan ka dhiso. Waxaan idhi, dhisma Wajaala meel kama baahnee, miske jaamicii aan ku tukanaynay. Dadku dee sidanba maahayn, iminka wuxuu doonay ha noqotee, se iminkaa laga salaad badan yahay, dibaddaan ku tukanaa. Dee halkaas ayaan anigu Yaan odhan lahaa. Dhankan dhanka de wuxuu yidhi un baabuur inoogu yeedh. Baabuurkiibuu soo kaxaynay, waan raacnay. Nin farsamo yaqaan ahaayoo carab ahaayoo halkan joogay buu u yeedhay. Rabiish inoogu yeedh buu yidhi. Waan israacnay, baabuurkii waan kaxaysanay. Dushan fuulay, sheekh halkan fadhiisa. May, may, waabaan kugu tirsana, tabar mahaye, halkan soo fadhiisa buu yidhi. Sidaan isku raacay. Bankaasoo waagii dadka la siiyo mashaariica laga sameeyey Wajaale yaan meel yeelo tagno ku nasanno. Kolkaasaani mashaariicdan halkaas intaana ree hebel baale, intaana qolo dhowr iyo tobanoo annagaale baan idhi. Halkana mashruuca biyana ma dee waa dhulkan dee biyo lama yaqaano, beer lama yidhaaho, beer hanan biyo lahayne. Haddaad mashaariic iyo mashruuc samaynayso, meel ilmaha ilmihiisa meel biyo leh wax ka beera buu yidhi. Tani maaha Ilaahay roobkiisa halkan maalin halkan buu ku shubay, maalin halkaasunbuu ku shubay, maalin halkaas. Dardaaran buu halkii ugu waan soconay, masaajidkii baan tagnay. Casarkii oonan anagu kuma xidhanine laga soo baxay iyuu na tujiyey oo kaco. Kolkaasuu yidhi, meeshani dee cidlada sidani aqaladiinniina sidaasaad u caddayseen ay u qurux badan yihiin, masaajidkiina waa kan meelaad ku tukatiin aad leedihiine. Ayar baan haystaa, waxaan doonayaa inaan dee meel yar uun ku dhiso oo masaajidka. Haddaad wax qabanaysaana wada dhisan oo dee wixii baan inagu wareejini, haddii kalena dee anigu la noqoni maayo, waan soo niyoodee dhinac meel yar umaan ka dumin oo dee intay doonay ha qaatay aan ku biirin. Waan kula dhisaynaa baa layidhi. Waan dhisaynaa, waayahay. Kolkii arrintaa lanoo dhiibay baan idhi, yaan idhi anu de waan joogaya Wajaalaan deganahay. May, waad raacaysa. Halkanaan nimidnoo wixii lacagtii baan qoriyey iyo alaab iyo dee waxaan lagu dhisayay siinay intii lacagtii. Haddana waan noqono, halkii baan tegnay. Way iscanaanteenoo intii baa lacag la gurayoo kolkaan tagnay meeshii aan gallay uunbaa iyagoo dee handbag lacagtii ku haya oo laba nin uunbay yidhaahdeen, Sheekh Cali, wixii aan hayna waa kan ee nagala wareeg. Waa ahaa aqalkii inantiisoo halkii abaan tagnay. Kolkaasuu iyay yidhaahdeen, lacagda intaa leeg baan ururnay, meeshiina waan dhisaynaa, diyaar baa loo yahay. Kolkaasuu yidhi, wixii lacagaana u wareejay, wixii kale ee aan qori ku geynina isaguna u wareejo, anna waxaan hayay waxaa weeyaan. Sidii baa masaajidkii lagu dhisay. Iminka dee malaha shan goor iyo lix goor baa la bedelay. Yaa dharaartaasaan dee annagu sheekha israacnay. Dee cilmi isagu bad buu ahaayoo xasuusnaa, waxaasuu yidhi, waxaasuu yidhi ma jirte. Waxaasi wuxuu yidhi faa'iido taasaa imi Wajaale. Iminka dee kuwa kaleba lasii dhisa ama kiibaa shan goor halkaa miska jaamacaas yaan isku raacnay. Dharaartii dambena waan soo celiyey, shaqadii halkii bay ku dhammaatay. Kolkaasuu yidhi, waan kuu duceeye, kitaabkan dalaa'ilka aqri oo qaado, dee waaban ku ciyaara ma halkaa dee nabadgelyo isku intaasaa iyaga isku kaya dambaysay. Dee Sheekh Cali sade ilaa Jigjigaya dadkii joogay warka dee waxaasaa la yidhi, intaan anigu u joogay waan israacnay, waxaasaa la yidhi. Se dee Sheekh Cali warkiisa laguma koobi karo. Sheekh Cali wuxuu ahaa dee qof aada iyo aad iyo aad hanan koobi karaynin iyuu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cali Jawhar oo ahaa aqoon-yahan iyo caalim ummadeed oo bulshada Soomaalida wax badan taray.